Maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taas oo la xidhiidhay qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise? Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadaasi magaalada Saylac ka taagnayd, ciidamadii ugu badnaa oo xukuumadda Somaliland ay geysay magaalada Saylac iyo weliba magaalada Boorama ayaan soo qaadan doonaa. Go-aanada kasoo baxaya isimada dhaqanka, xukuumadda iyo kulamadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka dhacay iyo waxyaabaha looga arrinsaday ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan doonaa hablo reer Boorama ah oo maalintii labaad xabsiga weyn ee magaalada Boorama ku xidhan. Haddaba hablahaas oo sawirkan aad aragtaan ee garabkayda saarana, sababaha loo xidhay ee ay u xidhan yihiin ayaan iyadana soo qaadanaya dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto shir ayaa ka furmi doona maalmaha inugu soo aadan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Jubbaland, waxaana bilaabatay qabanqaabada iyadoo Axmed Maxamed Islaam uu magacaabay guddi farsamo oo markaasi ka shaqaynaya qabanqaabada qabsoomidda xafladaasi weyn amaba shirweynahaasi oo markaasi ay yeelanahayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya ee lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya in mas-uuliyiinta mucaaradka ee samata bixinta, gaar ahaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xuseen Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay codsi u gudbiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana ay ka codsadeen in uusan shirkaasi kasoo qeybgelin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiintan labada ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi ka dalbaday Axmed Madoobe in uusan casuumaadaasi kasoo qeybgelinin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo markaasi u sababeeyey hal arrin. Haddaba Axmed Madoobe muxuu ugaga jawaabay ama muxuu kaga jawaabay dalabkaasi uga yimid mas-uuliyiintaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badanaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ku daadguraysay ama geysay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kaleeto Saylac. Ciidankan halkaasi la geeyey ayaa markaasi looga gol leeyahay adkeynta amniga iyo sidoo kale ka hortagga xasaaradaha dadka markaasi cadhaysan oo markaasi aad uga xun go-aan la filayo in xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ay soo wada saareen ama ay ku gaadheen magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ayaa ka taagnayd qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise oo markaasi la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Shirar ayaa ka socday magaalada Boorama oo markaasi simada dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin reer Boorama ama Awdala oo markaasi xukuumadda ka tirsan ay ku yeelanayeen, kuwaasoo markaasi ka arrinsanayay sidii markaasi go-aan midaysan looga qaadan lahaa qaabsoomidda xafladda xeerka Ciise ee markaasi Ciise weynuhu ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ismari waa dheer kadib waxay wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in odayaashii gobolka Awdal ka tegay ee markaasi Godabiirsi iyo sidoo kaleeto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isla gaadheen go-aan ah in la fasaxo qabsoomidda xafladdaasi oo Ciise ay ku qabsadaan magaalada Saylac. Odayaashan horey ayay warbaahinta intooda badan ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn qabsoomidda xafladdaasi oo ay tahay mid markaasi halis weyn ku ah jiritaanka Godobiirsi. Xukuumadda naftirkeedu hore ayay u diiday oo ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn qabsoomidda xafladdaasi oo macquul aysan ahayn, balse ugu dambeyn go-aan ayaa la filayaa in ay soo wada saaraan, waana midda keentay in dhaqaaqyo dadka shacabka ay ka bilaabaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda iyo weliba magaalada Saylac oo ay ka socoto qabanqaabada xafladaasi oo guddiyadii loo idmaday markaasi Ciisuhu ay u direen ama beelaha Ciise ay u idmadeen inay qabanqaabiyaan ay socoto. Horey ayay ismada dhaqanka ee beelaha Ciise waxay ugu dhawaaqeen in la qabanayo xafladaasi 5-ta bisha December, waa maalinta berri ah ayay ku beegan tahay. Dhinaca kaleeto, markii laga soo tago ciidamada xukuumaddu ay dhinacyadaasi geysay, waxaa jira hablo Soomaaliyeed oo reer Boorama oo habeenkii labaad xabsiga ku jira. Hablahan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dhalinyaradii firfircoonayd ee markaasi abaabulaysay dibadbaxyada, sida weyna uga hor imaadeen in xataa lagaba arrinsado oo gorgortanba laga galo qadiyadda ah ka hortagga qabsoomidda xafladda xeerka Ciise.
Hablahan marka hablo firfircoon oo ililaaska iyo gubaabada iyo qayladaba ku fiican bay ahaayeen. Kadib xukuumadda ayaa ka tallaabo qaaday. Barasaabka gobolkaasi ayaa lagu eedeynayaa, waa gobolka Awdale, inuu isagu ka dambeeyey qaqabashada hablahaasi. Maalintii labaad ayay xabsiga ku jiraan. Dhanka xukuumadda wax wara kama soo bixin oo ma aysan xusin sababaha gabadha loo xidhay, balse waa xogaha hoose ee la xidhiidha markaasi xadhigoodu inaysan jirin wax kaleeto oo loo xidhay, ay tahay in markaasi hablahan ay gubaabo iyo sidoo kaleeto ay samaynahayeen abaabul oo dadka shacabka ay abaabulahayeen. Waa dhowr hablood. Dhalinyaro kale ayaa iyadana xidhan oo reer Boorama oo xabsiga ku jira, oo weliba ilaa iyo 3 cishaba xidhan oo xukuumadda u xidhan, iyagoo markaasi dhalinyaradan ay ujeedada loo xidhay oo keliyun ay tahay in markaasi laga hortago rabshado iyo sidoo kaleeto kicin xasaarado, abuurid xasaarado markaasi iska horkeen bulsho ah oo markaasi beeluhu ay si toosa iskaga hortagaan. Dhinaca Ciise kama soo bixin wax wara oo la xidhiidha inay xafladaasi joojiyeen, inay waxa weeye ay baajiyeen ama ay dib dhigeen. Maalinta beriya ayaa la filayay inuu furmo, waqti yar ayaa ka dhiman, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, waxaa ka socdo qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay oo dhowaan lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Golahan wuxuu ka kooban yahay saddex udub dhexaad ama saddex garab ayuu ka kala imaanaya. Waa madasha samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi garab ayay markaasi ka imaaneysaa, markaasi ay ka imaanayaan madashan markaasi mustaqbalka ama aan dhahnay Golaha Mustaqbalka. Shirweynahan horey ayaa la rabay in loo qabto oo 25-ka bishii lasoo dhaafay baa la filahayay in lagu qabto magaalada Kismaayo, balse dowladda federaalka ayaa si weyn uga hortagtay arrintaasi oo baajisay, dadaal dheerna ku bixisay sidii ay markaasi u baajin lahayd, digninana way kasoo saareen. Lama garanayo in dowladda federaalku haddana ay markaasi baajin doonto oo ay ka hortegi doonto. Horey ayay amaro uga soo saareen inaan Kismaayo lagu qaban karin shirweyne noocaasa oo aan la iskugu imaan karin. Waynu eegi doonaaye, qabanqaabada ayaa socoto. Guddi ayuu Axmed Madoobe u xil saaray ama u magacaabay qabashada xafladaasi ama shirweynahaasi koowaad ee markaasi Golaha Mustaqbalka Qaran. Waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madasha mucaaradka samata bixinta, siyaasiyiin markaasi mucaaradoo fara badan, maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ayagu dee waxa weeye udubdhexaadba u ah inay kasoo qayb galaan. Waxaa dhanka kale la filayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in isagana uu kasoo qayb geli doono. Iyadoo qabanqaabadu ay socoto oo markaasi ay si weyn markaasi magaalada Kismaayo looga dareemayo, haddanana waxaa dalab codsiga gudbistay ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba wasiir hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madasha samata bixinta Soomaaliya markaasi qeybka. Waxa ayna dalabkaasi u gudbiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi ay ka codsadeen in aan lagu casuumin golahaasi ama shirweynahaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay mas-uuliyiintani markaasi ku dacweynayaan Farmaajo oo ay ugaga hor imaadsan yihiin oo ay leeyihiin oy markaasi ku andacoonayaan Farmaajo raaligelin muhiim ah oo markaasi u dhiganta ama looga bogsoodo dhibaatadii uu ku sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusan samayn oo ma uusan raaligelin kama bixinin oo meel public intu soo istaagay raaligelin kamuu bixinin oo muusan dhihin raaligelin ayaan ka bixinayaa. Sidaas awgeed, maadaama Farmaajo uu dhibaataiyo tacadi u geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, suurtagal maaha in ay miiska soo wada fadhiistaan oo Farmaajo lagu casuumo Golaha Mustaqbalka Qaran. Axmed Madoobena wuxuu sheegay in ninkaasi uu yahay nin miisaan culus, siyaasi mucaarada uu yahay, ninka ugu saamaynta badan ama ugu xil badan soo qabtayna uu yahay, sababtaa waa ninka keliya nool ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba soo qabtay. Sidaa awgeed mucaaradkana qayb buu ka yahay, suurtagalna maaha in lagu casuumi waayo. Haddaan doonayno in markaasi aan ka takhalluusno oo aan meesha ka saarno Xasan Sheekh Maxamuud, waa khasab buu Axmed Madoobe leeyahay in la keeno Farmaajo oo markaasi lagu casuumo. Waxa uu Axmed Madoobe uu qabaa mucaaradku maanta inay mucaaradun yihiin oo loo midoobo sidii Xasan markaasi meesha looga saari lahaa oo la iska daayo wixii horay u soo dhacay ee markaasi horay looga soo tegay. Hadda wixii taagan iyo waxa loo socday ee hadda inoo dhiman in markaasi la wajaho oo si dhab a loo wajaho. Mas-uuliyiintan iyagu si weyn bay uga xun yihiin, laakiin Axmed Madoobe isagu wuxuu dhinaciisa ku doodayaa war suurtagal maahuu leeyahay Suurtagal maa. Farmaajo waa inuu miiska soo fadhiisto, waa inuu weliba khudbad ka jeediya meesha, waa inuu qayb ka noqduu leeyahay. Dowladda federaalku kolley lama garanayo inay ogolaan doonto oo shirweynahaasi saameynta badan ee culayska xooggan ku keenaya in Kismaayo lagu qabto iyo inaan lagu qabay, inay ogolaan doonto iyo inay diidi doonto lama garanayo. Dabcan saameyn badan iyo culays badan buu ku keenayaa haddii halkaa la iskugu tago. Dadaal ayay ku bixin doonaan sidii loo baajin lahaa amaba waxa weye loo kala furfuri lahaa, oo dhowran mahayaan ama sugi mahayaan oo waa la ogsoon yahay. Waynu eegi doonaa tallaabada ay qaado dowladda federaalka. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.